Bismillaah. Ardayda ila socotay ee data analysis, dabcan data analysis course wuu bilowday. Halkan beertan ayaa joogaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinku fahamsiiyo data analysis waxa ay tahay guud ahaan, inaan idinku fahamsiiyaan rabaa. Anagoo tusaale ka soo qaadanayna hadda geedahan beertan. Halkan waxaa ku yaala geedo kala duwan. Example, hadda geedka timirtii ayaa halkaa ku taala oo mirihii bixisay, sidaa ujeedaan. Kaa waa timir kale, sidaa ujeedid. Geedkaas waa dheer, dhamasaa la yidhahdaa, waa timirtii. Waxaa halkaa ku yaala shawridii, waxaa halkaa ku yaala dhamaskii iyo geedo badan oo kale. Mareerkii baa ku yaala halkaa. Dabcan geedo kala duwan ayaa halkaa ku yaala. Ayagaa waxaa rabnaa inaan marka tusaale ka soo qaadno. Data analysis markay timaado, marka koowaad waa inaad horta xogtii soo urursataa. Xogtii maadaama soo urursanayna, waxaan qoraynaa tusaale ahaan noocyada geedaha ayaan qornaynaa. Noocyada geedaha ayaan qornaynaa, waa types of trees ayaan qornaynaa. Okay, types of trees ayaan qornaynaa. Dabcan warqadihi ku qoranay. Waxaan qoranaynaa quantitieska, tirada geedaha, quantitieska, tirada geedaha, tirada ay yihiin. Tusaale ahaan types of trees waa dates ama geed timir, geed damas, geed hebel, nooca doonta c. Waxaa qoranaysaa marka geedihii noocyadoodii iyo tiradoodii. Tusaale waxaan qoranaynaa biyaha ay isticmaalaan, water per week, wiigii biyaha geed kasta u isticmaalaan qoranaynaa inta ay yihiin. Tusaale waxaan qoranaynaa productionka, wax soo saarka ay soo saaraan inta uu la egyahay. For example, aan dhahno types of tree, waxaan dhahnay waa timir, geedka waa timir ayaan qoranay. Waxaan dhahnay marka tirada waa 10 geed. Waa geedkaas, waa ka labo, saddex timir, afar timir, shan timir. Timirtii tiradeedaan qoranay waa 10. Okay, water per week, in wiigii biyo meeqa ku bixi karo? Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa 500 oo litir oo biyaha inay ku baxayaan aan kasoo qaadno. Then productionkii waxaan leenahay miiqu geedkan miiquu soo saari karaa. For example, timirta hadda meeqa gacan ku taalo? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix gacan, ama iska dhahno 100 loor oo kale wax soo saar aan ka dhigano. Xogta annagoo haysano ayaa waxaan aadaynaa marka computerkii aadaynaa, xogtii aan gashanaynaa, table u samaysanaynaa. Markaas marxaladdaas aan taaganna waxaa la yidhahdaa data entry. Data entry, xogtii ayaa gelinaysaa. Xogta markaa gelisid, marxaladda kale ee ku xigta waxaa waaye xogtii ayaa waxaa samaynaysaa cleaning, data cleaning. Xogtii ayaad nadiifinaysaa. Data cleaning, xogtii ayaa nadiifinaysaa. Xogta waxaa ka saaraysaa dhowr timir, timirta soo lalaabanayso, geedaha kale soo lalaabanayo, tirada maaragtay productionkii oo soo lalaabanayo, wixii ayaa ka saaraysaa, cleanna samaynaysaa, waa nadiifinaysaa. Markaad nadiifisid, waxaa ku xiga marka data analysis. Data analysis ayaa ku xigta, xogtii inaad analyze garaysid oo aad maaragtay maxaad analyze garaynaysaa? Tusaale ahaan waxaad leedahay geedaha, geedka u badan ii sheeg. Tusaale ahaan geedka ugu badan ee wax soo saarkiisa uu badan yahay, tusaale ahaan meeqa geeda halkan ka jirto? How many trees, meeqa geeda halkan ku taalo? Geedahee biyaha ugu badan isticmaalaan ee qaataan? Wax soo saarka, celceliska wax soo saarka ee geedahan imisay noqonayaan? Intaas marka waa analyze, waa analyze garaysay. Waxaa ku xiga marka visualize, in xogtii aad soo bandhigtid oo aad u samaysid charts iyo dashboard aad u samaysid, oo adigoo soo qaadanaysid noocyada geedaha soo qaadanaysid, biyaha ay isticmaalaan iyo wax soo saarka intuu leegi adigoo soo qaadanaysid. Intaa dashboardkii iyo chartiyaa ka samaysanaysaa, waa visualization. Waxaa marka ugu dambeeya make decision. Ujeedada data analysis loo samaynayo waa in go'aan la gaaraa, decision ayaa la samaynayaa. Oo decisionka maxaan ku gaarayna? Tusaale ahaan dhirtee ayaan beerna? Maadaama aan aragnay dhirta wax soo saarkeeda ugu badan yahay, dhirta la rabo inaan beerano ayaan ogaanaynaa oo aan beerano.
Waxaa kaloo ogaanaynaa halkee biyaha ugu badan ay nooga baxayaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa dhirta wax soo saarka ugu badan ee ugu wanaagsan maxay tahay. Go'aanan halkaas aan ku qaadanaynaa. Guud ahaan marka la isku soo duubo, data analysis waa sidaa ujeeda. Halkan buurahaas ayaad soo qaadan kartaa oo types of mountains ayaad dhihi kartaa. Buuraha noocyadooda ayaad soo qaadan kartaa. Togag ayaa halkan ku yaallo, togagaas ayaad soo qaadan kartaa. Sidoo kale meel kasta oo aad tagtid ayaad waxaa ka samaysan kartaa data analysis, xog aad ka urursan kartaa. Si data analysis si fiican u fahantid anagoo isticmaalan Excel, kusoo biir ardada loo bilaabay oo groupka ku jirta. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.